Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba, kusoo dhowaada barnaamijka Dunida Muslimka oo toddobaadkiiba aad ka dhagaysataan TV-ga caalamiga ee Som News. Islamarkaana barnaamijka waxa uu idinkaga imaanayaa xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka Som News oo alaaba, barnaamijka Dunida Muslimka oo alaaba TV-ga Som News aad ka daawataan, waxaan isbuucan ku eegi doonaa arrimaha ku aadan doorashooyinka cusub ee la filayo inay ka dhacaan dalkaasi Masar, oo ka mid ah dalalka caalamul islaami kuwa ugu saameynta badan. Waa dal ka mid ah dalalka Carabta, waxa uu ku yaalaa waqooyiga qaaradda Afrika. Waxa uu ka mid yahay wadamada ugu saameynta badan caalamka Islaamka. Dalkaasi Masar taariikhdiisa oo kooban: 25-kii Janawari sanadii 2011-kii kacdoonkii ka dhacay dalkaasi, isbedelkii xukuumaddii Mursi ee la afgembiyey, iyo taariikhda Cabdifataax Siisi, madaxweynaha dalkaasi, oo kooban. Iyo weliba waxaad barnaamijka ku daawan doontaan doorashooyinkan cusub ee 2018-ka sanadkan aynu ku jirno la doonayo inay ka dhacaan dalkaasi Masar. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya Ustaad Maxamed Cismaan Macalin Saalax oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaliya. Ustaad, kusoo dhawo barnaamijka Dunida Muslimka. Runtii aan jeclahay maanta, maadaama takhasuskaaga hore taariikh uu yahay, kan ku-xigana uu yahay international relationship ama waxaa loo yaqaan xiriirka caalamiga, waan ku faraxsanahay inaad nagala qayb qaadato markaan ka sheekeynayno dalka Masar oo kale, taariikhdiisa iyo waxyaabaha la midka ah. Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida wanaagsan ee aad barnaamijka nooga qayb qaadanayso. Waa tahay daawadayaal, waxaan gudagalaynaa bal arrimaha ku aadan dalkaasi Masar. Ustaad, waxaan jeclahay marka hore in aad bal dadka gadaal inta u celiso aad wax ka xusuusiso taariikhda Masar oo kooban. Haddii aynu dhahno taariikhda Masar ayaan ka sheekeynaynaa, hal xalaqa iyo laba iyo saddex kuma filna, laakiin si kooban adigoo noo eegaya bal taariikhda dalkaasi Masar.
Aad baa mahadsantahay, Cabdiqaadir, waana kaaga mahadcelinaa barnaamijkan aad iigu soo dhaweyso. Sidaa sheegtay, taariikhda Masar aad bay u ballaaran tahay oo waxay soo martay maraaxil badan. Marka si kooban haddaan ugu sheekeyno, Masar horta waxay ku taalaa qaaradda Africa, waxayna isku xirtaa Aasiya iyo Africa ayay isku xirtaa labada qaaradood. Masar waxaa la yidhahdaa waa taariikhdeeda aad bay u fog tahay oo waa 700 oo 7000 oo intuusan dhalin Nabi Ciise ayay jirtay taariikhdeeda. Xadaaradeedana, ilbaxnimadeedana waa ilbaxnimo soo jireen ah. Dadka qaarkood waxay leeyihiin, ay ku tirinayaan sababta ilbaxnimadeeda soo jireenka ah maadaama uu webiga Niil uu Masar uu ku shubo, saas darteed ayay waxay manbac meeshii ugu dambeysay ay noqotay ayay ilbaxnimadeedana meesha ay kasoo bilaabatay. Masar sidoo kale waxay isku xirtaa badda Cad iyo ayay Yurub ku xirtaa. Waxay soo martay casriyo badan, laga soo bilaabo casrigii ama waqtigii oo faraacinada ay xukumi jireen, ay ka jireen boqortooyin oo Fircoon xukumi jiray. Waqtigaas oo laleeyahay xataa waxay soo gaartay Soomaaliya oo halkan loo yaqaano Puntland, oo boqortooyadii ay halkaas soo booqatay, oo meeshaas waxaa looga qaadi jiray waxyaalaha uduga ee carfa. Masar waqtigaas faraacinada waxaa kusoo xigay waqti la dhihi jiray casru dowla wusla amase waqtigii dhexe, taasoo iyadana dowlado badan meesha kasoo asaasmeen. Waxaa jira waqtigii Romaaniyiinta oo kale meelihii ugu saameynta badnaa ayay ku jirtay. Waqtigii Griigana uu dal adduunka xukumayay ninkii la oran jiray Iskandar, asigana wuxuu magaalada Iskandariya ayuu wuxuu ka sameeyey boqortooyo yar, asaana looga magacaabay Iskandariya. Waqtigii Islaamka uu soo ifbaxayna waxaa la furtay waqtigii Cumar bin Khataab radiallahu canhu. Kadibna waxaa soo wada maray isdaba jooga boqortooyo kala duwan sida Umawiyiinta, cafan, Umawiyiinta qoladii ka dambeysay ayay Cusmaaniyiinta saameyn bay ku yeeleen. Faadimiyiinta qola lahayaa meesha ka asaasameen. Mamluukiyiintii ayaga Salaaxudiin Ayuubi uu kasoo jeedaa meesha ka asaasameen. Marka waxaa soo maray mar kastaba markii
Marxalado kala duwan.
Dowladdii Islaamka marka laga hadlayo waxay ahayd meesha ay Qudus, maadaama ay u dhowdahay, saameyn badan meesha ku Juqraafi ahaan Israa'iil ayaga markay ay diris yihiin.
Juqraafi ahaan.
Marka mar walba waxay ahaa jireen markii meesha laga duulayo Umawiyiinta, Salaaxudiin Ayuubi markuu Qudus qabsanayo meeshuu kasoo bilaabay. Ninkii la oran jiray asigana Mamaaliigta ka tirsanayo, asigana halkaa kuga duulay, waa ase oo qoladii oo Moqoliyiinta ku jibiyey. Marka Masar waxay ahayd meel.
Marka laga hadlayo dunida muslimka iyo dowladihii islaamka, meel muhiim ayay u ahayd markaan kasoo hadalno.
Intaas taariikhdii hore.
Taariikhdii hore Masar.
Waa tahay. Intaas kadib dalka Masar wuxuu ka mid noqday dalalka caalamka islaamka ugu saameynta badan xagga militariga, siyaasadda, dhaqaalaha, dadka tiradooda marka loo eego waa dal, iyo xataa horumarka iyo waxbarashada waa dal kaalimaha hore kaga jira.
Si fiican.
Taariikhda hore aad kasoo sheekayso, waxaa xiga taariikhdii dambe ee dadka ay wada ogyihiin, talisyadii isaga dambeeyay militariga ahaa ee Jamaal Cabdinaasir, Anwar Saadaat, Xusni Mubaarak. Taariikhyadaas oo dhan dadku way ogyihiin, uma baahna in wax badan laga sheekeeyo, laakiin waxaan jecelnahay dhacdo runtii muhiimka ah dalkaasi Masar, caalamka islaamkana aad moodo in ay ku tahay dhacdo aan la iloobi karin, in la xasuustana u baahan. Bal kacdoonkii 25-kii January sanadii 2011-kii ee xukunka looga tuuray madaxweyne Xusni Mubaarak ayaan jecelnahay iyadana in aad bal dib u jaleecano oo aad wax uun naga xasuusiso.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Markaan Masar aan fiirino, markasta waxaa gacanta ku hay jiray xukuumada oo military ah laga soo bilaabo taariikhdii markii boqorkii oo Masar meesha uu ka baxay. Kadib 2011-kii bishii January 25-keeda ayaa waxaa bilowday kacdoonkii dadka dhalinyarada ahaay, wixii loo yaqaanay kacdoonkii Alcarabi, mise uu kasoo bilaabday Tunis, kadibna Masar Uu ku dhuftay.
Rabiicu ku dhuftay.
Waxaana sababay dhalinyaro badan ayaa waxa ay ka waxbarashada Masar aad bay wanaagsan tahay, dhalinyarada in badan jaamacadda way kasoo baxaan, laakiin shaqo la'aan baahsan baa ka jirtay. Marka dhalinyaradii waxay ay doorbideen intii ay shaqo la'aanta inay kacdoon sameeyaan. Kacdoonka ayaa bilowday. Kacdoonkii muddo badan markuu fagaaraha Taxriiriya uu ka socday, Maxamed Xusni Mubaarak wuxuu go'aansaday inuu dalkii uu iska dhiibo, Xukunka ka dego.
xukunkii ka dego.
Wuxuu ku wareejiyey qoladii militariga. Militarigana ayagana waxay ku dhawaaqeen inay doorasho ay sameynayaan.
Si fiican.
Markii doorashadii ay dhacday kadib, waxaa ku guuleystay Mursi, Maxamed Mursi. Maxamed Mursi markuu uu ku guuleystay, waxaa la tartamaya Axmed Shafiiq, aad taqaanid, oo marka dambena Imaaraadka dowladda uu si dhankaas iska sii degay.
Walow hadda uu ka tegay.
Dabcan hadda wuu ka tagay, hadda Masar buu kusoo laabtay. Maxamed Mursi marka uu ku guuleystay, dhalinyaradii waxa ay niyadooda ku haayeen in ay ka bixi doonaan Isbedel inuu imaan doono.
isbedel inuu yimaado.
Laakiin Maxamed Mursi wuxuu uu la kulmay dowlad dhan kastaba mushkil ay ka wajahday, yacni dhaqaale xumo iska jirto, dhaqaalihii aada u liito, shaqo la'aanta aada u baahsan tahay, markaad dareento miisaaniyaddii dowladdii aysan iskaabeynin. Taas waxay keentay iyo cadaadis dibadda kaga imaanayo, waayo markuu uu qabsaday Maxamed Mursi wuxuu lahaa tawajuh aragtiyo oo Aragtiyo islaami ah.
aragtiyo cusub caalamka.
Taana waxay keentay in ay dowlado badan yani qaabka uu asigu fikirayay inay iyo dowladaha kale mowqifka ay lahaayeen Inay si kale u arkaan.
si kale inay u arkaan. Caqabadna markaas ay ku noqdaan horusocodkii
Horusocodka caqabado, mar walba inuu mushkilo soo wajaho, xalinteedii uu waqti badan kusii qaadato. Taas waxay keentay in uu hal sano Maxamed Mursi oo markasta uu ku jiray kuf iyo soo dhicitaan iyo dowladdii sidii la rabay dhalinyaradii
inay shaqadii u socon weyso.
Taana waxay sababtay Isbedelka degdega Uma imaanin.
yani isbedelkii si degdega iyaga ay ku doonayeen inuu dib u dhac ku yimaado.
Waxaa ku kacay marka kacdoon kale oo ay wadeen qolo loo yaqaanay dhaqdhaqaaqa xarakatu tamarud, dhaqdhaqaaqa kasoo horjeeda iska caabinta ama ka hortaga.
iska caabinta
Dhaqdhaqaaqi waxay ay bilaabeen inay aruuriyaan waxa loo yaqaano saxiixa dadka. Waxay sheegeen 2013-kii in ay soo aruuriyeen ugu yaraan 20 milyan dadka Masaarida ah, ayagoo oo kalsoonida kala laabtay madaxweyne Mursi. Waqtigaas wasiirka gaashaandhigga waxaa ahay Cabdifatax Siisi, oo markaas wasiir gaashaandhigga wuxuu ku dhawaaqay ciidanka in uu soo gacanta lasoo gali doono haddiisan waxba isbedelin, shacabka waxa uu tabanaya haddaanan la aqbalin. Madaxweynaha Maxamed Mursi wuxuu isku dayay waqtigaas khudbad dheer oo saacado badan soconaysa ayuu jeediyey inuu dadka dejiyo. Hal sano markay kasoo wareegatay, 30-kii July June ayay waxay ku dhawaaqday wasiirka gaashaandhigga uu ag fadhiya ninkii waxa baabaha qolada Qibdiyiinta iyo ninka muftigii Masar Azhar waxay ku dhawaaqeen in ciidankii in laga qaaday Maxamed Mursi, loona wareejiya ninka loo yaqaan, ninka madaxda ka ah markaas maxkamadda sare, maadaama dastuurka markaas uu qorayay hadduu madaxweynaha meesha uu ka baxay inuu haynayo ninka guddoomiyaha maxkamadda sare.
Muftigii
Waxaa meesha ka bilaawday khalaaqal siyaasadeed kale oo iyo isku dhacyo siyaasadeed, maadaama Firaaq amni.
sida firaaq amni oo kale. Amnigana meesha ka baxo.
Amniga meesha ka baxa. Kadibna qoladii taageersanaa Maxamed Mursina mudaharaad ayay ka bilowdeen. Kadib doorashadii kadib waxaa bilaabatay, waa taqaanaa, Rabiicul Cadawiye dadkii lagu laayay. Kadib dad badan oo adiga ilaa 4000 oo qofood gaaraya ayaa meesha in lagu laayay, la sii gubay. Dhibkaasaa dhacay. Kadib Sisi wuxuu, Cabdifatax Sisi, madaxweynaha hadda, wuxuu isku soo sharaxay madaxweynenimo. Wuu ku guuleystay inuu madaxweyne meesha uu ka noqdo. Cabdifatax Sisi wuxuu ahaa nin jarnaal oo ciidan ah, inkastoo dadka ay leeyihiin dagaalo badan ma uusan kasoo qayb galin, laakiin wuxuu ahaa nin deg deg markastaba wuxuu ku gaarayay darajo uu ku helayay.
Waa gartay.
Waxaa ku soo haray marka waqtigii Mursi, waxaa la leeyahay dad badan waxay kula taliyeen maxaa in uu tartiib yaro socdo. Labo, wuxuu uga digeen wasiirkiisa hadda oo wasiirkiisa waqtigaas Cabdifatax Siisi. Tusaale ahaan, waxaa la leeyahay ninka u qaabilsan arrimaha sirdoonka Turkiga, Hakan Fidan ninka lagu magacaabo, intaasoo jeer wuxuu yimid 2013-kii Turkiga kii Masar, Qaahira. Wuxuu la kulmay madaxweyne Mursi, wuxuu u sheegay in afgembi lala damacsan yahay, wayna kamid yahay dad kamid wasiirkiisa. Inkastoo warkaas warbixin oo banaanka la keenay aysan jirin, laakiin wararka qaarkood waxay sheegayaan inay saas dhacday, uu madaxweyne Mursina uu ku yiri warkaas lama hubo. Waqtigaasna waxaa ka jira mudaharaadyo badan Turkiga, uu ku yiri mudaharaadka Turkiga Ilaahay adig ka badbaadiyey, anaga hawsheena gudaha anaga hore usii wada doono. Marka kacdoonka intaas ayuu ahaa.
Waa tahay. Kolley Cabdifataax Siisi, madaxweynaha dalka talada hadda hayo, cidi kama qarsoona in afgembi uu ahaa waxa uu sameeyey, lasoo maleegay, Mursina jagada looga tuuray. Maxaa dhacay dhe? Madaxweyne si sharciga lagu soo doortay oo markaasi ay doorasho rasmi ah ku yimid oo ah tii ugu horreysay oo Masar ka dhacdo.
Si fiican.
Waa doorashadii ugu horreysay oo madaxweyne madani ah oo shacabka laga soo doortay u yimaado, in si fudud saxiixyo meelo laga soo qaaday la yirahdo 20 milyan ayaa saxiixday xilka looga qaado. Xoogaa arrintaas way iska muuqataa siday u socoto, wayna ogyihiin dadka. Xukuumaddan Siisi inta badan waxaa loo yaqaanaa xukuumadda afgembiga. Bal aynu kasoo gudubno, 4 sano ayuu Siisi dalka hadda gacanta ku hayaa, isaga iyo militariga. Qadiyado badan ayaa ka dhacay dalka iyo mushkilado kala duwan. Waxaa ka mid ah arrinta webiga Niil, fakri badan ayaa jiro, dhibaatooyin, culeysyo, dagaalo ayaa jiro oo waqooyiga dalkaasi Siinaa meesha loo yaqaana ka dhaco, qaraxyo ayaa jiro oo kiniisada lala beegsaday. Bal waxaan jecelnahay bal 40 sano oo uu hayay madaxweyne Siisi waxyaalihii dhacay, sida mushkilaadkaasi iyo bal waxa uu wajahay, in aad bal iyadana noo taabato.
Waa sax. Marka uu madaxweyne Cabdifatax Siisi dadka marka hore wuxuu u ballan qaaday inuu sameyn doono isbedelo badan oo dhanka ku saabsan dhaqaalaha, shaqo la'aanta ka jirta dalka, iyo inuu kor u qaadi doono dalxiisayaasha dalka imaan doono. Wuxuu bilaabay inuu yidhaaha caasimad cusub ayaan waxaan ka sameyn doonaa inta udhexeysa kanaalka Suweys iyo Qaahira oo loo yaqaano caasimadda maamulka. Tii way suurtageli waysay. Markaan fiirina marka dhanka maaliyadda oo kale, waxaa yimid cajsi ku saabsan, yacni hoos u dhac dhanka miisaaniyadda. Tusaalahaan markaan qiimeyno waqtigii miisaaniyadda Mubaarak oo kale, 200 ilaa 150 milyan ayay ahayd miisaaniyadda. Madaxweyne Mursi waqtigiisa 275 milyan intaasun bay gaartay, laakiin waqtiga Cabdifatax Siisi waxaa laleeyahay wuxuu gaaray 400 oo milyan oo gine oo sterlina u dhiganta 200, waxaa laleeyahay wuxuu gaaray 400 oo milyaar oo gine sterlina, geniga oo Masar.
Masar ah.
Markaad fiiriso deynta lagu leeyahay oo kale, waxaa leeyahay dalka oo Masar waxay gaartay 226 milyaar oo dollar. Lacagta keedka u taalo waxaa leeyahay markasta waxaa isku xiran deynta lagu leeyahay dalka iyo lacagta keedka u taalo. Waxaa leeyahay lacagta keedka u taalo hadda kama badno wax 4 milyaar.
Inta hadda u taalo. Waqtigii oo Maxamed Xusni Mubaarakna waxaa lacagta keedka u taalo waxay ahayd 30 milyaar. Marka waxaad moodaa hoos u dhac aad u ballaaran inay ku jirto. Shaqa la'aanta aad bay u baahsan tahay. Markii sicir bararka la fiiriyana aad buu usii kordhayaa.
Waa tahay, Ustaad Maxamed, hore adaa hadalka u wadatid. Runtii waxaan jeclahay kor u kac waxa uu ku yimid caanihii, qubuskii, waxyaaba noocaas oo kale.
Si fiican.
Waxaa loo yaqaana quuto daruurigii Ayaa lasaga daba yimid.
Quuto daruurigii. Taas marka waxyaalaha waxay kamid tahay oo waxaa ku yimid sicir bararka. Shaqa la'aantana aad bay u baahday. Fakhrigii hoos buu u jiraa oo waxaa leeyahay dowladaha waxay ku jirtaa dowladaha ugu hooseeya. Dalxiiska la imaan jiray dalkina aad buu u liitaa oo sidii hore, maadaama waxay ka bilaabatay qolada oo qolo oo argaxiso ah ka furmeen gobolka Sinai.
Sinai.
Taasoo waxay keentay inay ka baqaan dalxiisayaashii ajnabiga. Hadda korna waa intii diyaaraddii Ruushka lagu qarxiyey halkaa. Taa waxay keentay marka in dalxiisayaashina oo dalka ku tiirsanaa inay dib hoos u dhac ku yimaado.
Ku yimaado.
Istismaarkii ama maalgashigiina aad u yaraado. Dhalinyaradiina lacag shaqadoonka ahayna shaqadii shaqalaan baahsan ee dalka uu ka jiro. Marka inta badanna waxaa leeyahay xataa haddii ay yimaadaan maalgashiga, inta badan waxaa gacanta ku dhiga ciidanka militariga oo howlaha ugu badan ayaga ku qabsado. Marka waa sidaas hadda howlaha hadda saas waxaa kaloo okay. Intaas waa dhaqaalihii. Waxaa kaloo jira mushkilad dhanka siyaasadda isagana kasoo wajahday dhankan webiga Niil. Webiga Niil waxaad moodaa Masar wuxuu ahay meesha keliya ay ku tiirsan yihiin, waayo dhul beereed bay u badan tahay Masar oo qayb ka mid ah. Dhulkaas beereedka waxa ay ku waraabiyaan mar walba webigaas Niil, wuxuuna ka yimaadaa wadamo badan ayuu soo maraa.
Afrikaana.
Afrikaan ah. Ethiopia waxay ku dhawaaqday inay sameyn doontaa biyo xireen. Biyo xireenka marka waxay Ethiopia leedahay 74 milyan oo mukacab mitir mukacab ah inay biyo xireenkaas uu yani sanad kastaba ay ku shubi doono biyahaas. Taasna waxay la micno tahay xisadii ee Suudaan iyo Masar ay ka heli jireen sanadkii In la mid ah Inay qaataan.
inay intuu leexato. inay ayaga qaataan. Si u yaraadaan marka biyihii waa yaraanayaan.
Walwal baa ka muujisay marka Masar inay biyaha yaraan doonaan. Marka mushkilada ka dhacday Ethiopia iyo Suudaan iyo Masar, mushkiladu waxay soo bilaabatay 2011-kii. Waxay wadahadal badan baa bilowday. In badan waxay isku dayday dowladda Masar inay dhexdhexaad inay arrinta ay qaboojiso. Booqasho badan bay ku tagtay halkaas Ethiopia, halka laga sameynayo biyo xireenka. Waxay isku dayeen mar walba Masar inay hesho xisadii ay ka heli jirtay. Ethiopiana waxay ku adkeysanaysaa inay mar walba xaq ay u leedahay inay biyo xireenkaas ay sameysato, maadaama uu dhulkeeda uu soo marayo. Taa waxay keentay inay labada wadan khilaaf weyn uu ku dhex dhaco, khilaafkana uu saameeyo wadamada deriska kale ah. Tusaale ahaan, Ethiopia waxay xiriir fiican la sameysatay Qatar oo Masar xiriir waxa ka dhexeeya.
Si fiican.
Masarna waxay bilowday Eritrea inay waxa ka sameysatay iyadana xiriir fiican, xataa ciidamo usoo dirto, taasoo saameyn ku yeelatay amnigii labadii dal xuduudahoodii. Suudaan oo iyadana marka hore waxaa ka ahayd arrinta dhexdhexaadnimo ka ahayd, hadda waxay ku biirtay qaybta Ethiopia oo waxay leedahay anigana xisadeedii rasmiga waa inaan helaa. Haddii ay Suudaan iyadana ay samaysato biyo xireen kale, waxaa iyadana
Macnaheeda taas waxaa waaye inaysan biyo usoo gudbi karin.
Biyo usoo gudbi karin. Masarna markasta waxay aaminsan tahay biyaha haddii ay saameyn ku yeelatay inay amnigeedii, waayo waxay la mid tahay amnigeedii qowmiga oo la taabtay.
La taabtay.
Marka in badan bay hadda ciidan isku diyaarsadeen, laakiin maalin dhexdaas wuxuu madaxweyne Mursi, madaxweyne Cabdifatax, cafwan, madaxweyne Cabdifatax Siisi wuxuu ku dhawaaqay inuusan la dagaalami doonin, dagaal uusan la geli doonin. Laakiin wadahadal bay bilaawdeen hadda inay wadahadal saddexda Suudaan, madaxweynaha Suudaan Bashiir Albashiir iyo madaxweyne Cabdifatax Siisi iyo wasaaraha Ethiopia waxay isku dayayaan inay ka gaaraan ugu yaraan isku soo dhawaasho, xal isku soo dhawaasho ah. Welina Ethiopia hawsheeda way wadataa, way taagan tahay.
Arrintaasna weli saameynteeda way jirtaa.
Waa tahay, warka aad ayuu u tiri badan yahay, Ustaad Maxamed Cismaan, waqtigana wuuna hayaa. Runtii 4 sano oo uu Siisi hayay, dhibaatooyin badan iyo culaysyo badan ayaa dalka uu wajahaya. Madaxweynihii sharciga ahaa ee shacabku ay soo doorteen ee noqonaya madaxweynihii ugu horeeyey ee dalka Masar ee dhanka madaniga ka yimaado oo si sax ah loo doorto, xabsi ayuu ku jiraa. Taa aan ka gudubna, waxaan jeclahay 2018-ka ayaan ku jirnaa. Dalka waxaa loo diyaarinayaa Masar doorasho. Markaad fiiriso warbaahinta dalkaasi Masar, telefishinada dowladda taageersan, waxyaaba aad la yaabtay aad ka arkaysaa in waxa adiga hadda aad ka sheekaysay oo dib u dhac iyo dhibaatooyin iyo mushkilada jiro waxay ka dhigayaan hal bacaad lagu lisi, oo waxay leeyihiin Mursi ayaa madaxweynihii Masar isagoo kale ma soo marin, wax waliba waa diyaar, horumar uu sameeyey, dhaqaalihii halkaasuu maray. Waad yaabaysaa markaad fiiriso waxaa ka sheekeynaysid oo warbaahinta xorta ee caalamka ka sheekayso iyo warbaahinta Masar markaad fiiriso, farqi weyn ayaa udhexeeya. Waxaan jeclahay bal doorashada murashaxiinta wax inaad nooga sheegto iyo weliba maxaa laga filan karaa, iyadoo aynu kusii darayno in murashaxiin xabsiga ku jira ilaa hadda ay jiraan, ustaad.
Waa mahadsantahay, Cabdiqaadir. Markaad fiirisid doorashada hadda, 4ta sano markay soo dhammaatay kadib, waxaa la furay bishii January 20-keedii in ay dadka soo sharaxi lahay ay soo gudbistaan Codsiyadoodii.
Codsiyadooda.
Qofka ugu horreeyay soo sharaxay wuxuu ahaa Iftaax, madaxweynaha hadda, Iftaax Sisi. Cabdifitaax Sisi markuu gudbiyey waraaqadiisa, wuxuu usoo bandhigay dadka inuu uu isbeddel sameyn doono dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha isbeddel sameyn doono. Ninka labaad soo sharaxa markaas, Khalid Cali nin la yiraahdo, ayaa wuxuu isku dayay inuu asigana soo sharaxo. Khalid Cali horta nin asalba la yaqaani ma ahayn, laakiin markuu uu bilaabay inuu soo sharaxa unbuu isku dayay, kadibna go'aankii dib ugu laabtay. Waxaa kaloo ninka saameyn badan lahay nin la yiraahdo Sanaam Sami Canaan. Waa nin ciidanka militariga ku jiray, howlgab ah, hadda ka fadhiistay, dadkii isugu dhawaayay Cabdifatax Siisi waqtiga ciidanka kuwada jiran ahaa. Ninka ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu soo sharaxay. Maalin tuu u sharaxay Cabdifatax, maalintii ka dambeysay ninkii Sanaan wuxuu isku dayay inuu yidhaaha dalka horumar baan sameyn doonaa, asigoo soo bandhigaya inuu isbeddel Cabdifatax Sisi ka duwan inuu sameyn doono. Taa waxay keentay Cabdifatax Sisi inuu arrintaas ugu arko nin loolan ku haayo. Ciidanka militariga, ciidanka unbaa marka dambe waxaa soo saaray bayaan uu ku caddaynaya ninka inuu sameeyey wax ka baxsan qaanuunka, inuu hadda ka hor isdabamarin ciidanka dhexdiisa uu ku sameeyey, kadibna loogu yeeray maxkamadda. Ninka asiga qaaday waxa uu ahay u doodaya abukaataha, waxaa lagu dhuftay daqar inta ka gaaray, dhaawac aad iska fudud gaaray. Kadibna adiga marka dambe maxkamadda hadda guri oo lagu hayaa, maxkamadda weli ay ku wadaa dambi baaris asigana. Taa waxay keentay in laga joojiyo Waaba laga joojiyay inuusan kasoo qaybgelin.
howlihii dib uga dhaco. Inuusan murashax noqon.
Waxaa kamid ah dadka soo sharaxay Axmed Shafiiq, oo adigana aad taqaano, waqtigii Maxamed Mursi soo sharaxay, kadibna Imaaraadka aaday. Imaaraadkaa soo joogo wuxuu ku dhawaaqay inuu sharaxi doono. Marka uu ku dhawaaqay kadib, maalinta ka dambeysay waxaa soo baxday inuu Axmed Shafiiq lagu xiray Imaaraadka, xabsi guri lagu galay.
xabsi guri
Dabadeed waxaa dhacday in Imaaraadka diyaarad khaas ay kusoo qaadaan, laga soo dejiyo Qaahira, kadibna dib loo la wado meel dadka aysan garanayn la geeyo. Kadib ugu dambeyntiina asigana uu ku dhawaaqay inuu ka laabtay Doorashadii.
doorashadii. Waa tahay.
Marka rag badan waxaa jira sidaasoo kale isku soo sharaxay, doorashadii dibna ugu laabtay. Laakiin hal qof unbaa hadda ku hariyo maalinta ugu dambeysay kadib isoo sharaxay, nin la yidhahdo Mustafa Muuse Mustafa. Muuse Mustafa Muuse waa isoo sharaxyay maalintii, waa saacadihii daqiiqada ugu dambeeyey. Waxaa leeyahay
oo la xiri lahaa, yacni codsiyada soo gudbinteeda.
codsiyada Soo gudbin lahaa maalinta ugu dambeysay, 31-dii January. Waxaa leeyahay dadka qaarkood Muuse Mustafa waxaan unbaa keliya inuu ciyaarta matala mooye.
Dikoor.
Waa dikoor, ciyaarta inuu matala mooye, nin hadda saameyn badan yeelan doona maaha. Waayo intuusan isoo sharaxin daqiiqada ka hor, waxaa leeyahay Facebookiisa iyo qaabka iyo baraha bulshada uu isticmaalo waxaa u saarnaay madaxweyne Cabdifatax Siisi ha noolaado. Taa marka dadka qaarkood way ka shakinayaan inay loolan sidee u galaya?
loolan sidee ula geli karaa qof oo isaga saas u taageersan?
Labo, waa waxay leeyihiin dadku waa masrixiyad un iska jira, maayo dastuurka maadaama uu isleeyahay hal qof inuu soo sharxa keligiis. Taasi waxay keentay marka dadka caalamka inay u arkaan inuu Ninka sharxitaankiisa aysan ahayn waxba wax micno soo kordhinayo.
Waa tahay, waqtiga ayaa aada noo haya. Kolley waan sugi doonaa doorashada dalka Masar.
Marka haddaan soo koobno, marka waxaa hadda soo sharaxayo oo labada ku tartami doonta waa Cabdifatax iyo Muuse Mustafa.
Sisi Muuse Mustafa oo dikoor ah oo jiliin ah.
Dikoor ah, jiliin.
Waa tahay, waan filayaa in kolley doorashadaasi ay siday ku dhammaata arki doono, iyadoo waqti dhow bilaaban doonto. Waxaa la leeyahay warbaahinada caalamka ee dalkaasi Masar aada u falanqeeyo ee xorta ah waxay leeyihiin doorashada Cabdifataax Siisi ayaa kow ah, isagaa laba ah, isagaa saddex ah. Waxa meesha ka dhici doono waa riwaayad, waynu arki doonaa. Masarna waxaa laleeyahay waxay dib ugu noqotay xukunkii militariga.
Militariga, si fiican.
25-kii January wixii ka dhacay dalkaasi Masar ee kacdoonka ahaa halka ayay kusoo afmeerneen. Madaxweynihii sharciga ahaa ee shacabka ay doorteenna xabsi ayuu ku jiraa.
Xabsi ayuu ku jiraa.
Waxaana laga yaabaa xataa inuu sugayo dil iyo wax lamid ah. Waa tahay.
Warbaahintoo kale maanta waxay qorayaan Cabdifatax Sisi waxaa laga yaabaa in uu la heshiiyo qoladii Ikhwaanka. Waxay leeyihiin ninkii Maxamed Xusni Mubaarak wuxuu ahaa nin caaqil ah, mar walba wuxuu isku dayi jiray, waayo Ikhwaanka markaad fiiriso wuxuu ka yahay bulshada oo Masar qayb weyn oo qayb weyn buu uu kaga jiraa. Xataa hadduusan qofku ku jirin, waxaa laga yaabaa saameynteeda inuu gaaro.
Siyaasad hadday ku jirin, mujtamacii
mujtamacii ku jiraan. Maxamed Xusni Mubaarak marka wuxuu sameyn jiray, wuuna la heshiiyi jiray, wuuna iska fogey jiray.
Waa gartay.
Marka waxaa leeyahay Sisi xataa hadda wuxuu isku dayaa, maadaama ciidanka qaarkood ay asi isku dhaceen, si aysan saameyntiisa shacabka aysan u ballaarin, wuxuu isku dayaa, laakiin wax lahu ma aho, waa iska suurtagal inay dhacdo in kale.
Waa tahay.
Waa intaas horta. Doorashaduna waxay noqon doontaa kolley iska masrixiyadoo sidan la wada filaayo.
Sisi unbaa soo bixi doona sida muuqata.
Dabcan,
maadaama cid la tartamaysa aysan jirin.
Qiyaasta inta u badan 80% dadka saas bay siinayaan, waayo Mustafa Muuse Mustafa Muuse waa nin asiga taageersan, aad u taageersan.
Waa tahay, aad iyo aad umahadsantahay Ustaad Maxamed Cusmaan Macalin Saalax, runtii sida wanaagsan ee aad taariikhda Masar inoogala sheekaysay. Waqtiga ayaa aad noogu yar, waynu ka xunnahay. Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo afmarinaa barnaamijkii Dunida Muslimka oo aan isbuucan kaga hadalnay dalkaasi Masar, taariikhdiisa, kacdoonkii 25-kii January. Waxaa sidoo kale aan ka hadalnay xukunka turistii Mursi iyo imaashihii Siisi iyo 4-tii sano oo Cabdifataax Siisi dalka uu ka talinayay, iyo weliba doorashooyinka cusub ee 2018-ka ka dhacaya sanadkan dalkaasi Masar oo aad u muuqdo kuwo masraxiyada oo aan rajaynayno dadkan ay dhaynayaan in Cabdifataax Siisi isaga uu kusoo bixi doono. Waa tahay, inta barnaamijkan mid lamid aan dib hawada ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.